Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale asxaabta sharafta iyo qiimaha leh. Walaalayaal, waan idin salaamahayaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa qiso aad iyo aad u wanaagsan ayaan ka hadlaynaa. Gabar walaashana ah oo walaalaha asxaabta channelka ku xiran ka mid ah ayaa waxay noo soo gudbisay qiso ku dhacday iyo qiso dhib xoogaa ay qabsaday iyo dayn lagu yeeshay iyo sidii ay uga sarfeeftay. Waayo, markii dayn lagugu yeesho oonaad awoodi kari weydid inaad iska bixisid, waxa weeye waa dhibaato weeye. Marka dayntu aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Intay haysato islaanana Allaha ka bixiyo, annagana Allaha nama soo geliyo. Marka Ilaahu ha nagu dilin daynta ayaa lagu ducaystaa. Kolley Soomaalida dad badan baa iska daymaysan, maadaama dad wadankooda iska tabar yaryahay aan nahay oo qurbo ku nool. Qof aan dayn lagu lahayn, qof mas-uul ah oon dayn lagu lahayn waa yartahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahu ha nagu dilin dayntu, haba yaraatee wan kubi xitaa haddii lagugu leeyahay. Walaalow, ha ilaawin, dayntu waa wax aad iyo aad u dhib badan. Abaayadan waxay noo soo gudbisay, waxay tiri: "Dayn baa laygu yeeshay, daynta waan iska bixi kari waayey." Lacag 8000 oo maaragtay, lacag 8000 ay markii ii sheegtay. Inkastoo iyo gabadha Africa ay joogto, $8000 miyay ka waday mise 8000 oo lacagtooda ah? Marka waxaan u malaynayaa $8000 inay ka waday. May, waxay tii ilaa 6000 ayaa laygu yeeshay tiri. Astakfirullah, astakfirullah. Marka waxaa dhacday dayntii, waxay tiri walwal iyo walbahaar i gelisay, dad baa wax ii ballan qaaday, haddana waxii waa igala daaheen, aniga waxba ma aanan haysanin. Marka waxay tiri Ilaahay baan iska baryay. Waxaan sameeyey, tiri, salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan Ilaahay ku baryay, oo salliga Rasuulka ayaan aad u akhristay maalin walba. Iyo waxay tiri subax walba salaatuleylka markaan tukado ayaa, waxay tiri, ayaan akhrisan jiray salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaan salliga Rasuulka akhristay ayaa, waxay tiri, Ilaahay faraj ii furay. Salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri, markii aan hameenkii salaatuleylka aan tukanhayo ayaan Ilaahay baryaa, 1000 ayaan akhri jiray, tiri, maalin walba 1000 maaragtay salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Salliga Rasuulka ayo akhridana, abaayadu waxay noo sheegtay inuu yahay salligan: "Allaahumma salli calaa sayidinaa Muxamed, allaahumma salli calaa sayidinaa Maxamed" ayaan ku celcelinayay, tiri. Waayo, markaad rabtid inaad maaragtay aad tiridid Ibraahimiyadoo kale waad akhri kartaa, laakiin xoogaa markaad tiraa waan xisaabinayaa, maadaama ay dheer tahay, midkan ayaa ka gaaban. "Allaahumma salli calaa sayidinaa Maxamed, allaahumma salli calaa sayidinaa Maxamed." Waxay tiri salligaasaan akhristay, aad iyo aad baan u akhriyey. Waxay tiri dad ehel ah, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Ilaahayna ha ka amaal marsho dadkaas abaayadu ay ka amaal sheegatay. Ilaahay maqaadiirtiisa, waxay tiri, Ilaahay naxariistiisa, walaalahaasaa Ilaahay naxariis ii geliyey ehelka ah. Waxay ii soo direen, ay tiri, lacag aan 6000 ay lacagtu ahayd. Waxay tiri 4000 ayay iisoo direen. Walaalo kale oo maarata iyaguna dad kale oo ehel ah oo dabadda jira iyo maaragtay qaraabo kalena 2000 ay usoo direen, mase afar bay tiri, ma aqaan. War adigu lacag, waxay tiri, 6000 ha laygu lahaayey, 8000 ayaan helayay, tiri. Yaa haa, ayadana shaqay meel ka heshay, ayadana shaqay meel ka heshay, yar oo gaaban oo maasha Allah ah. Waxaan ku iri kaale iska arag. Waxay tiri 8000 ayaa gacantaydi soo gashay, 6000 aan iska baxshay, 2000na waxay tiri baaqi ba ii noqoto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalaha murugaysan ama daynta lagu le ama daynta lagu leeyahay ama caruurtu ay yara ku madax adag tahay ama wax uun ka welwelsan ama wadamada aad joogtid, wadamadan qurbaha waan ognahay waxaa iska jirta dukumentiga ama waxyaalaha sharciga loo yaqaano baasboorada ayaa dhib lagala kulmaa dadka aan weli aan aqoonsiga iyo aan la siinin. Walaalayaalow, salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax walba oo aad ka murugaysan tihiin, salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhriya. Salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhriskiisa markaad badsataan, Ilaahay waa idin gargaarayaa, Ilaahay wuu idin kaalmaynayaa, wax badan baad ku helaysaan insha Allah. Marka Waana fudud, waana aad buu u fudud yahay salligaana. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ku celceli. Walaalaha ama waalidka caruurtu ka xiran tahay oo caruurta xabsiyada uga jirto, walaalayaalow, maxkamadaha iyo boliiska iyo dadka waraaqaha haya Ilaahay baa kuu soo qasbi karaaya, ma fahante? Marka salligan maalin kasta 1000 jeer rukumo, dhaqaalana waa ku soo gelayaan. Xanuun xitaa hadduu ku haayay, waxaan ku iri, maxaad tiraahdi, waad ka bogsanaysaa. Yaa abbaayadaas waxay noo sheegtay xanuun muddo 30 sano ahaayey. Abbaayadaas daynta Ilaahay uu ka fududeeyey. Waxay tiri, Ilaahay dayntiina waa iga bixiyey. 30 sano, waxay tiri, xanuun aan la bukaan socod aan la ahaana, waxay tiri, maalintiibaa iigu dambeysay. Ilaahay baa dabaylaha ka raaciyey. Ilaahu dabaylaha ka raaciyo, ha ku soo celin. Ma garateen? Marka walaalayaalow, waxa weeye haddaad xanuun bukaan socda aad tahay, haddii ilma kaa xiran yahay, haddii kansar iyo wax lagugu sheego, waa ognahay ilmaha ama kaa xiran ama kaa madax kugu madax adag waa kansar camal. Sida kansarka looga walwala si lamidaad uga walwalaysaa. Walwalkan qofka dhibaata u keena, dhiikar, sonkorow, maaragtay, aan maxaa tiraahday, cholesterol, dhibaato fara badan buu u keenaa. Aan maxaa tiraahday, faqri hadduu ku haayo, dayn haddii lagugu leeyahay, haddii dhibaata ay kaa haysato, qof nolosha kaala dhexaydo, salligan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa daawo u ah. Adoo waajibka Ilaahay ilaalin haya oo shantaadii salaadood tukana oo bishii Rabadaan soomahaya, haddana waxaad rukun ka dhigataa. Rukun waxaan ka wadaa macnaha joogto. Maalina ha aqrin, maalina ha ka ordin, maalin ha aqrin, maalin ha ilaawin, joogto. Haddaad doonto kala qaybso, 500 iyo 500 ka dhigo. Xitaa haddaada kunka wada aqrin karin, 500 joogto ka dhigo. Laakiin waxaa fiican walaalaha Ilaahay haddana uu farajka ugu furo dhan, qof la arko wuxuu ku leeyahay, aan waxaan akhristay 1000 ayaan joogto ka dhigta. Waxaa kaaga daran, ma aha soo daah, ma ahan salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan ku iri, isbuucyo gudaheed ayaad ku arkaysaa farajka oo Ilaahay farajka kuugu furaya, oo farxad iyo maaragtay iyo walwal la-aan. Meesha sidaad u walwashay si lamid ah ayaad farxad iyo raynrayn Ilaahay qalbigaaga usoo gelinaya. Marka walaalaha waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, fadligeeda waa la arkay ardada korkooda annagoo marayna, Ilaahay maaragtay ayuuna tusay. Walaalo badan baa Ilaahay ugu kaalmeeyey, walaalo badan baa maaragtay Ilaahay ugu gargaaray. Adiga qof toosan noqo, dadka ha xaman, dadka ha isku dirin, aan dadka ha necbaan, oo qalbi wanaagsan la kaalay. Waxaa la rabaa inaad qalbigaaga wanaagsan yahay, laakiin qalbigaaga cuqdad iyo xaasidnimo iyo sixir iyo shirki iyo qanshaabuluq oo dhan uu ka buuxo, salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxba ma kuu qaban hayo. Horta marka hore Ilaahay keligiis inuu wax qaban karo oo awoodda uu leeyahay, Ilaahay ku maqlahayo, Ilaahay rumayn in Ilaahay wax ka soo haray aysan waxba qaban karin, aamin. Marka intaa aamintid, shanta salaadood tuko, ummadda Ilaahayna Ilaahay ummaddiisa u daa. Maxaa tiraa, Qur-aanka waxaad ka taqaanid akhriso, afkaaga hagaaji oo ah qofka af mutafaaxishka ah ha noqon. Ilaahay baa ducadaada xitaa aqbalahaya. Abbaayadaas waxay noo sheegtay, waxay tiri, waxaan Ilaahay ka baryaba Ilaahay wuu isiiyaa. Ma garatay? Laakiin waxaa lagaa rabaa maalin kasta 1000 jeer akhriso, kala qaybso. Haddaad doontid 200ba mar akhri, 200ba mar akhri. Haddaad doontid 300 akhri, 300 akhri, 400na mar akhri, saddex ka dhigo. 400 mar akhri, marna 300 akhri, marna 300 akhri. Dhag 1000 koob ku xiranta oysan ahayn 500 500 u kala qaybso. Haddaada kunka akhri karin, 500 oo joogtaa ka dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ku celceli. Xitaa haddaad dukaan leedahay, haddaad business leedahay, haddaad wax gadgadid, Ilaahay baa kuu barakaynhaya. Ma garatay? Xoolo aadan malaysanayn baa kusoo gelahaya, ummadda Ilaahay kuu saqirahaya. Joogto ka dhigo, walwal la-aan, farxad, deganaasho maaragta ayaad ku noolaanaysaa. Waxaa laysku raacay qofku inuu faraxsan yahay, degan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma garateen? Marka walaalayaal, daawadii walwalka waa tanaa. Maaragta, walaalahana u gudbiya, subscribe-ka channelka saara, share, comment, maaragta nooc walba ka bixiya. Subscribe-kana ha nala dhaafina, si maaragta markaan wax khayr qaba aan soo geliyo aada uga faa'iidaysataan, insha Allah bilkariim.
Marka aad iyo aad, guur la-aan xitaa hadday ku haydo, owlaad la-aan hadday ku haydo, war adiga adduunka wax walba oo aad ka walwalaysa, adduunkan walwal kama dhammaado. Suuq xumo hadday kaa haydo businesskaagii, salliga rasuulka ku dhig calayhi salaatu wasalaam, astakfaartana ku darso. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahu rabbi raxmaan noo naxariiso, ilaahu naga aqbal. Walaalayaal, sidaasaa noo ballan ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kale gaarsii Facebooka iyo ku share garee meelaha kale. Asalaamu calaykum.